Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, siyaasiyiinta, madaxdii hore iyo kuwa maantaba, kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo aan cidna ka tegin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waktigu waa gaaban yahay, wax alla wixii la sheegi lahayna majaajilo iyadoo lahoo qosolla waxaa noo dhameeyey Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo raggii ka horreeyeyba. Waxaan toos u abbaarayaa marka munaasabadda iyo buugga oo qoray Ra-iisul Wasaare Cabdiweli. Milestoneskiisii la tiriyey qaar laga tegey ayaan rabaa inaan ku daro, laakiin wiil reer baadiye ah, Soomaalidu kama maaranta dhaqankee, ayaa inta xarago iyo timihiisi quruxsaday oo gabar ummadaha aroosi raba u socda iyo wiil saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, quruxdayda ka warraya, timaha sidaan u shanlaystay u samaysta." Filay geed la yidhaaho timaha reer baadiyuhu ku shanlaysan jiraanna waa u suran yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Runi waad fiicantaa, laakiin aniguna ma xiirni, ifiiri," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa milestoneskii Ra-iisul Wasaare Cabdiweli ee la tirinaya waxaa ka maqan dhowr qodob, buuggana waa ku qorantaha. Horta waxaa buugga loogu talagalay cutubyadiisa waa in wax laga barto ee ma aha in la iska fiirfiirsado. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Cali Maxamed Geedi ayaa taariikh ku leh oo laga tegey, laakiin anaa sheeganay. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowlad aan waxba haysan ee qalin iyo maskax wadata loo dhiibaan horta hay ogaada. Waxay halgan soo martana waad akhrisan doontaan, buug badanna way soo socotaa. Shabeelle Book Centerna wax badan bay publish garayn doonaan, soo dhawaada. Aw Jaamac Cumar Centerna waa la dhigi doonaa buug fara badan, waa soo guuxaysa, ayaan la sugi wayn horta. Dowladdii aan ra-isul wasaaraha ka ahay, Allah u naxariista Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo meelay salka dhigta la ee la diiday, dowladdiiday wada ahayn, dadku kalama roonayn, ayaan Jowhar dejinnay. Marmarka qaar taariikhda been lagama sheegi karo, iyadaa isqoraysee. Siyaasiyiin fara badanoo waxaan arkay dhahaysay markii ugu horreysay ayaa wasiirada arrimaha dibadda IGAD Muqdisho ku shireen. Waxay ilowsan yihiin inay Jowhar ku shireen. Horta ogaada, meesha dowladdu ay ka dhaqaaqday ee aqoonsiga ka heshayna ahayd. Waxaan uga jeedaa taas barnaamijkan la yidhaha Joint Need Assessment ee inaan laga faa'iideeyaan loo malayna waxa lagu shaqeeya iyo macluumaadka daraasadaha dalka laga sameeyey. Horta tiimkii bilaabuu ka mid ahay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Gaas oo Maraykan uga yimid, isaga iyo kuwo kaloo badan. 40 aqoon-yahan ayaan daraasadaas u dhiibnay Jowhar, oo uu ka mid ahay Professor Maxamuud Cabdinuur, World Bank, iyo isaga iyo rag kaloo aanan tiri karin iyo gabdhaba. Daraasadii uu qeybta ka qaatay ee gobollada dalka wada maray, dadkana bartay, ayaa ku dhalisa horta inuu siyaasadda raadsado, waana ku guuleystay. Milestone laga tegay ahayd, horta ogaada qodobkaas. Qodobka kale een ku daraya waxa weeye, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray iga dib, aniga iga dib, intii ka horreysay maba jiraan, waa anaa hadda u daaweynaan u malaynayaa. Taariikh gaara ayuu leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, laakiin taariikhda gaarka waxaa ka horeysa mid aan anugu leeyahayo, geedka qarankee la waraabinaya maalin walba ee laisku bebedelaya ninkii tallaalay baan ahay. Horta ogaada, Diila Soomaaliya oo 18 sano dowlad arag oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, habeenkuu ka baxay 26-kii January 1991 kadib aan dowlad arag, ninkii ku tallaalay aniga iyo Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan ahayn. Marka intii ka dambaysa geedkii bay waraabinaysay. Waraabka ugu qiimaha badanna wuxuu ahay Cabdiweli Cali Gaas oo dowladdii ka saaray ku-meelgaarnimada. Horta milestonekaas kalaa loogu daro. Intaa kadib waxaan rabaa buugga.
Horaa loo sheegayoo haddii waxa ku qoran nuxurkiisa iyo cutubyada dhan la sheeg sheego, dadku gadan maayaane inay akhristaan la rabaa, ayaan loo noqonin. Laakiin Cabdiweligaas taariikhda buugga haddii anigu 3 maalmood baan akhrinayay, dhallinyaradiisii waxbarashadiisii unta ka soo bilaabay oo marka uu wasaaraddii lacagta ka shaqada ka bilaabay sheegay Cabdulaahi Warsame Nuur, Allah u naxariistee, waa joogyaa taariikhdiisa oo burburkii dowladdii iyo Maraykan iyo wixii ka dhacay isaga buuggay ku qoran yihiin inta badane. Aqoon-yahanadii soo noqday dalka labay ahaayeen. Horta ogaada, dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha halka fadhiya oo qaarkiin dibadaha ka yimid, xilal kuwa soo doonteen markii xilalka ay waayeen aan garan inay dalka iska joogaan halgamaan ee noqday, iyo kuwa markay xilal hayeen iyo hadday waayeenba dalka u shaqaynayay ayuu kow ka yahay. Ogaada, dalka haddaan loo bareerin oo wakhtiga dhib kale oo adag aan loo shaqaynin, gadaal loogama raaxaysan doono. Marka jiilalka maanta jiro, dhallinyarada iyo kuwa soo socdaba, buugga ha la akhristo waayo fariinta aan idin siinayo. Raggii u yimiday dowlad xafiisyale, anigu xafiis ma arag, anaa bilaabay. Hal xafiisna ma lii sheegin, layguma wareejin, hal institutionan oo dhan loo dhisnayna ma jiro. Marka dowladaha isbedelaya taariikhda ayaa looga baahan yahay in lagu xuso. Tareenka Soomaaliya ha socdo, ciddii rabta ha wadee, horta aan ku heshiino inuu socdaa la rabaa. Qofkii raba steerinka ha hayo. Cidaan siyaasaddu dhibna waa leedahay, ciladana waa leedahay, faa'iidana waa leedahay. Marka dowladnimada inaan ku mintidnaan uga jeedaa waxa aan idiin sheegayo fariintaydu ay tahay. Intaas kadib waxaan rabaa buugga in la gateel, taariikhda laga barto waxa ku qoran ee cutubyada sagaalka oo la sheegaya iyo lifaaqyada in la akhristaa la rabaa ee wax laga barto lagana faa'iidaysto. Waxaa kaloo intaa idinkugu darayaa Guuleed Warsame iyo Axmed Nuur Carabi dowrkay ka cayaareen waa ugu hambalyeynayaa. Gabagabadiina waxaan rabaa inaan Madaxweyne Cabdiweli oo weli siyaasadda u diyaarsanoon ka bixin, haddee cid ka baxdaba anigu maarka siyaasadda lagama baxaa layidhi, waa laga dhintaaye. Waxaan u hambalyeynayaa isaga iyo xaaskiisa. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal kale oo iftiimayo oo uu inta weli awoodda iyo aqoonta hayo oo enerjiga hayo inuu dalka mar kale u adeegaan rajaynaynaa. Hambali ayaan leeyahay. Ra-iisul wasaare, soo dhow, aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, Taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.